Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, halka barnaamijku idinka imanayo waa magaalada Toronto, waa Banquet Hall, Easter Restaurant. Runtiina aad ugu mahadnaqayo barnaamijkan inay ii suurtogeliyeen inaan halkan ka sii daayo. Nebiguna yidhi: "Man lam yashkuru nnaasa lam yashkuru Llah." Qofka dadka aan u shukriin, Ilaahay uma shukriin. Oo aan u hayo, dadka Soomaaliyeedna og yihiin shaqada ay u hayaan restaurantka Easter Restaurant. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaa lagu jiraa doorashooyinkii ololaha Somaliland. Waxa aan dadka la wadaagayaa Toronto iyo hareeraheega iyo GTA-ga, ciddii ka soo qayb gali karta inaanu dooda qabanno xisbiyada Kulmiye, Waddani iyo UCID, sheegana mid walba waxa uu dadka u qabanayo, inaynu halkan sida ay tahay saxaafadda dhabtaa uga gaadhsiino dadka jooga North America, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa aan la hadlayaa shacabka Somaliland dhammaantii. Waxa aan la wadaagayaa iyagoo galay doorashooyinkii inay ilaaliyaan dhaqanka iyo anshaxa Islaamku ina amrayo. Waxaad ogtihiin waxaa doorashada ku jira saddex xisbi, kuwo kaloo ururina xisbiyay noqonayaan. Waxaad ogtihiin waa xisbiga Kulmiye, waa xisbiga Waddani iyo UCID. Waxaa maanta gobolka Awdal naga soo gaadhay guddigii ololaha doorashooyinka xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal inuu iscasilay, sababuhu isku casilayna ilaa iminka aanay caddayn. Waxa aan shacabka la wadaagayaa gobollada waqooyi, waxaa jira inaydin maskaxda ku haysaan, habeen dhaweyd waxaa hadlayay culimmadii, waxay ka hadlayeen in la ilaaliyo anshaxa iyo dhaqanka diinta Islaamka. Waxay la dardaarmayeen guddiga doorashooyinka inay cadaalad ku dadaalaan. Waxa aan halkan kala hadlayaa, waxa inagu badan waqooyi baryahan, gobollada waqooyi Somaliland, anshax iyo dhaqan ay wataan doorashooyinku oo aan wanaagsanayn markay noqoto diinta Islaamka iyo anshaxa waafaqsanaa dhaqankeena. Waxaa habeen walba aynu aragnaa, siiba gobolka Awdal, habeenkii gabdhaha reer Maxamed, habeenkii gabdhaha reer Nuur, habeenkii gabdhaha Habar Cafaan. Waa dhaqan ku cusub gobolka Awdal oo doorashooyinku wataan, khilaafsanna gabdhahaasoo aad aragtaan oo qaar marwooyin yihiin in cawradoodii muuqato, kuwa miidiyuhuna ay wareejinayaan, in laga waantoomo oo ay dhaqan tahay. Waxaa kaloo ogtihiin oon dadka Soomaaliyeed la wadaagaya, waxay sameeyeen research doorashooyinka siiba gobollada waqooyi. Waxaan la wadaagayaa, marka doorashooyin la galo waxa calool gala ilmo bilaa aabba ah. Inta doorashooyinku socdaan ilmaha aabbaha aan lahayni aad buu u badan yahay. Inaad ogaataan wey gabdhaha in la ilaaliyo oo Islaamka lagu tababaro oo anshaxooga iyo dhaqankooga la hagaajiyana waa wax u baahan mar walba inaan isku dardaaranno. Waxay noo muuqataa oynu arkaynaa ood halkan ka daawan doontaan gabdho xijaaban, haddana aad arkaysaan meel walba iyagoo taagan oo ka hadlaya, kuwo heesaya oo aad yaabtaan siday u labisan yihiin. Waxaad ogaataan inaynu nahay dad muslimiina, Islaamkuna ina amraya inaynu raacno siduu Ilaahay ina faray oo ah: "Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Iskuma kaalmaysta waxa fiican. Waxaan leeyahay anshaxaasi Somaliland dadka jooga, rag iyo dumarba, In laysku waaniyo, in laga waantoobo inaydin isticmaashaan hablaha heesaya iyo kuwa tiktokeriska oo aanan xishoonaynin, dhaqankii Islaamkana ilaalinaynin, ood weliba aad ka dhigataan campaign managers inay dad u hadlayaan, dhaqan wanaagsan maaha, magac xumo iyo sharaf xumona weeye. Waxaan leeyahay ummaddu inay ogaato in dhaqan iyo xishoodku Islaamku ina amrayo, in had iyo jeerna lagu dagaalo waxa diintu ina amrayso. Inta aad ku heshiiseen xisbiga Waddani iyo kuwa kaleba aynu Muuse tuurno, waxaad ogaataan in dhaqanka aad ku socotaan, dumarka hadlaya qaar fara badan, labiska ay xidhan yihiin, sida ay u eg yihiin, anshax xumo iyo dhaqan xumo iyo hadalladay ku hadlayaan wax wanaagsan inaanu ahayn, wax fiicanna aanu ahayn. In cirdiga dadka la ilaaliyana inaad dhammaantiin ogaataan wey, ama madax ha noqdo ama shaksi ha noqdo, Islaamka ayna amraya. Saddexda waxyaalood ee diinta Islaamku uu Nebigu xajatul wadaaci nagala hadlay waxay ahayd: qofka muslimkaa qofka kale cirdigiisa waa ka xaaraan, qofka muslimkaa qofka kale maalkiisa xaqdarre inuu ku qaato waa ka xaaraan, qofka muslimkaa qofka kale dhiiggiisa inuu xaqdarre ku daadiyana waa ka xaaraan. Cirdiga in la banaysto oo wixii la rabo layskaga hadlo oo waa doorasho la yidhaha lama ogola. Waxaa kaloo intaa u dheer ree Awdal oo nasiib darro ah oo ummadoo dhan yaaban tahay, waxa aynu arkaynaa in la soo saarayo la leeyahay xisbiga Waddani ha la soo saaro. Guddoomiyuhu waa ayo? Waa nin Habar Jeclaa. Xisbiga Kaah ha la soo saaro. Guddoomiyuhu waa ayo? Waa nin Habar Jeclaa. Xisbiga Kulmiye marka uu Muuse Buuxi ka tago, guddoomiyuhu waa ayo? Waa nin Habar Jeclaa. Waxa aan horey idiin idhi, inaad xasuusataan iyo in kale mooye, Somaliland waa systematic repression wey, waa wax dusha ka qurux badan. Madaxweynuhu waa Gada Isaaq, madaxweyne ku-xigeenku waa Gadabuursi, ra'iisal baarlamaanku waa Dhulbahante, laakiin wax ka jiraa ma jiro. Waxaad ogeydeen Habar Jecla shir bay gashay, go'aamay soo saartay. They don't give a damn Gadabuursi iyo cid kala toona. Go'aankeegii baa meel u yaalla. Kuwa Awdal ka dhawaaqaya, rag iyo dumar leh, ee mar walba leh annagoo xisbiga hebel ah, idinku waxaad idinku leedihiin maxaa idiin diiday? Waxaynu arkaynay aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo raggii ruug caddaada ahaa ee ka soo jeeday reer Awdal oo dad kaley ka aqoon badan yihiin. Maanta iyagoon ognahay xisbiga Waddani maahmaadii ahayd, iyagoo dulman baan u doodaynaa, iyagoo iyagiiba iska dulmanoo Muuse ka qaylinaya, inaad idinkii intaad carartaan hoos gashaan oo aad tidhaahdaan nacayban Muuse u qabnaan ku tuuraynaa, waxay noo tahay sumcad xumo iyo sharaf xumo. Inaad idinku meel istaagtaan ood wax noqotaan, maxaa idiin diiday inaydin xisbi idinku aad leedihiin soo saarataan? Waxaase la yaab leh oo aan Soomaali la wadaagaya, bal dadkan sida loo fuulgareeyo caqliga looga xaday baan idiin sheegaya. Dadka Awdal ka soo jeeda, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama dhalinyar ha noqdo, waxa lagu fuulgareeyo caqliga looga xaday, waxay dhisayaan saddex nin oo isku reera xisbiyadoodii. Waxa ay iyagu kari laayihiin mid iyagu leeyihiin inay soo saaraan. Waxa la yaab leh oo shuruudaha ka jirta oo loogu talagalay inaana iyagu waxbaba samaysan waxa ka mid ah, waxa la yidhi gobollada Somaliland ururka xisbi noqonayaay 20% inuu ka helo. Kuwo iyagiiba aan israbin, iyagay aad arkaysaan sida ay isku galayaan, miyaa adiga marka cod adiga ku siinayo xisbi kuu soo saaraya? Markaasaa rag waaweyni waxay leeyihiin annagoo ururka Hilaaca, annaga oo ururka Barwaaqa ah. Kuwo kale waxay leeyihiin annaga waxaan soo saaraynaa xisbigaas, annaga waxaan soo saaraynaa ka. Kuwoogii ma arkayaan. Waxaan leeyahay mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Waxaana nasiib darro ah oo magac xumo u ah ree Awdal maanta inaad kari weydaan inay idinku wax noqotaan ood maamulkiinnii iyo degaankiinnii gacanta ku qabsataan. War maxaa idiin diiday inay idinku mid noqotaan? Dhulkiinu macdan noocyo kala duwan uu leeyahay. Dhulkiinu waa beeraley, waa bad buu leeyahay cajiiba.
Waxa uu leeyahay macdan noocyadiisa kala duwan. Maxaa idiin diiday inaydin idinku aada noqotaan dad midoo wax noqda? Aqoonteedii waad leedihiin, kartideedii waad leedihiin. Miyaanay sumcad xumo idiin ahayn kuwa iyagiiba is eryanaya oo aad arkaysaan ummaddii oo dhan inay daawanayso sida ay isku aflagaadaynayaan, sida ay isku ceebaynayaan, siday cirdiga iskaga ciyaarayaan, inaad idinkiina aad hoos gashaan oo aad tidhaahdaan kuwanaan annagu wax ka rabnaa? Miyayna sumcad xumo iyo magac xumo idiin ahayn? Alaysa rajulun rashiid? Oo hablihiinni oo aad aragtaan siday u egyihiin ay yidhaahdaan waa habeenkii ree hebel, oo cawradoodii ay muuqatood xitaa ummaddii Soomaaliyeed ka xishoon weydaan. Warma baahidu waan baahanahay looma baha la cuno. Ninka raggaana waxaa loo baahanya inuu sabro, uu adkaysi u yeesho, oo dhibta jirta isagu uu noqdo ku Ilaahay tala saarto ka bixi karaa. Waxa wax lagaga bixi karaana ummaddu markay hal noqoto ayay horumar gaadhaa. Mar hadduu hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Waxa aan aad iyo aada uga xumahay xaaladda ree Awdal maanta siyaasigiisa iyo aqoon-yahankiisu ku sugan yahay, oo ah maanta habeen u madow iyo taariikh madow inay u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna aan ka baryayo Ilaahay inaad noo baridaan oo Ilaahay dad noo soo saaro oonu noqono dad midaysan. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Somali Karen TV, Radio Boorama, anigoo tafatira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan